Beeraha Sahra, wasiirka tamarta ee Hirshabeelle, agaasimayaasha kala duwan ee kasoo qayb galay ee tamarta, hay-adda tamarta, shirkadaha gaarka loo leeyahay ee hay-adda tamarta, hay-adda World Bank iyo UNDP ee kasoo qayb galay madashan shirkaneeta lagu daahfurayo horumarinta tamarta ee tamarta. Runtii waa shir aada muhiim u ah dadka iyo dalka Soomaaliya, aada muhiim ugu ah in la horumariyo tamarta. Baahi weyn baa loo qabaa tamarta. Weli 1 iyo 2 lama joogo baahiyaha loo qabo. Wax badan inay idinku saacidaanna waa rajaynaynaa World Bank iyo UNDP, oo ay ka mid tahay in la sameeyo tamar u gaar ah warshadaha yaryar ee mustaqbalka soo socda, ay helaan qiimo dhimis fiican ay ku helaan, ayna gacan idinku siiyaan shirkadihiina dadaalay ee juhdiga ee dhibka badan ka soo maray tamarta inay dadka gaarsiiyaan. Waa loo baahan yahay in la helo tamar gaar oo siiso warshadaha yararka si ay dadka u horumaraan, ay aga baahi baxaan wax dibadaha ka yimaado. Midda kaleeto waa in la helaa UNDP iyo World Bank inay aada ugu xooga saaraan si ay u horumarin lahaayeen baahiyaha tamarta loo qabo. World Bank, UNDP waxaan kaloo ka rabnaa, mar walba dab baa kaca, sidii ay dabdamiska ay door fiican aga qaadan lahaayeen, sida gobolka Banaadir oo kaleeto iyo gobollada qaar bay meelaha aadka loo isticmaalo ama dadka ku badan yahay ee mar walba dabka ka kaca, inay xoogga soo saaraan tamartii. Way nagu saacideen inay horumariyaan dabdamiskana, inay xoogga saaraan iyo dadkii tababarayaashii dabdamiska oo training fiican la siiyo, iyo qolyaha tamarta oo naftirkoodaba training fiican la siiyo, sidii waxyaabahaas looga hortegi lahaa lagu saacido, wax badan lagala shaqeeya arrimaha tamarta horumarinteeda. Culeyskeeda kaleetana way iska leedahay. Shirkadaha gaarka loo leeyahayna inay ku dadaalaan xilliyada roobabka da'ayo iyo xilliyada kaleetaba in si aysan dhibaato aysan gaarsiisan bini aadankii ay u dadaalayeen, ay rabeen inay tamarta ay gaarsiiyaan, haddana dhibaato kale aysan aga imaan xagga ee inay koronto qabato ama ay disho xilliyada roobabka ama ay dhibaatayso, aada looga hortago. Labada hay-adood waxaan ka codsanaynaa inay aada iyo aada u horumariyaan tamarta Soomaaliya. Dalkan Carta ilaa iyo haddeertan dowladnimadiisa sare u socota, shuruucdiisa, nidaamyadiisa waxba iska bedelayo. Marka gacan weyn ha ka siiyaan arrimaha tamarta, siiba warshadaha yararka sidii loo heli lahaa tamar loogu heli lahaa lagu dadaalo. Warshadahaas yararka wax badanayna tarayaan. Assalaamu calaykum, soo dhawaada.